Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa xarigga ka jaray dayactir iyo qalabeyn lagu sameeyay xafiiska Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Karkaar. Wasiir Xasan Shire ayaa mid mid u booqday qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda, waxa uuna warbixin ka dhageystay xisaabiyaha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Karkaar, Yaasiin Cabdi Boos. Gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Buraale Seed, Cabdi Siciid Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar, xisaabiyaha Wasaaradda Maaliyadda gobolka Karkaar Yaasiin Boos ayaa ugu horeyn hadlay.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire uu nagala soo qayb galo inuu xarinjar ku sameeyo wasaaradda maaliyadda oo aan ku sameyno dayactir. Mudane wasiir, annagoo ka duulayna tayinta xarumaha dowladda, waxaanu dayactir ku sameynay kastamka, alxamdulilah, ee wasaaradda maaliyadda, kontaroolka koonfureed ee wasaaradda maaliyadda iyo xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda, taas oo aan ugu talagalnay in wasaaraddu noqoto wasaarad xarumaha dowladda ka mid ah oo si fiican loogu shaqeeyo. Waxaan kaloo aad kaga mahadcelinaa, wasiir, garab istaagga aad nagu garab taagan tahay mar kasta shaqada iyo tayeynta xafiisyada dowladda oo aad runtii aan xiriir dhow aad nagala leedahay. Aad baan kaga mahadcelinayna.
Ujeeddada intaas la eeg halkan loo sameeyana waxay ahayd in dardargelin lagu sameeyo howlihii shaqo ee xafiiska, taasoo qayb leexla ka qaadan doonta ama qayb fiican ka qaadan doonta waxay dhahaan shaqadii loo hayay bulshada, adeega meesha loogu sameynayo bulshada inay tahay. Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka bedeli doonto habsami socodka shaqada iyo dhammaan tayadii shaqada haddii Alla idmo. Meel bilic leh weeyaan, dabcan wax badan bay ka bedeli doontaa shaqadii siday ahayd.
Tir ballaaran lagu sameeyey, runtii bilicda ka muuqata iyo qaabka loo dhisayna ay aad u sareyso. Runtii mahaddaas oo dhan waxaa iskale wasaaradda maaliyadda uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaya wasaaradda maaliyadda iyo mar kasta sida ay u horumarinayso runtii dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan.
Wasiir Xasan Shire ayaa hadlay, waxa uuna tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay dib u habeynta xarumaha dowladda, dardargelinta iyo kor u qaadista dakhliga. Waxa uuna xusay in dhismaha xarunta ay ka qayb qaadanayso in muwaadinku uu helo meel u qalanta.
Sharaf weyn bay ii tahay iyo farxad inaan ka soo qayb galo xarijarkan oo wasaaradda oo lagu sameeyey dib u habeyn xafiisyada iyo qalabka iyo wax oo dhan dib u habeyn lagu sameeyey, oo siduu hadda uu xisaabiyuhu sheegayey kastamadana lagu sameeyey dib u habeyntaas, inaan maanta aan ka soo qayb gallo oo xariga ka jarno oo ay noqoto meel ku habboon, environment ku habboon in ummadda ganacsatada ah oo reer Puntland oo Karkaar markay yimaadaan xafiiska ay noqoto meel qofku uu ku qanci karo in uu adeegii loogu talagalay uu ka heli karo. Runtii muhiimad weyn weeye xafiiska ay dadku imaanayaan inuu noqdo xafiis qofku markuu yimaado uusan environmentgaas uu ku qancoho, ay noqoto meel uu ku bixin karo canshuuraha. Annaga hadafkayga koowaad, labaad, saddexaad, intuu doona ha ahaado, waxa waaye in dakhli la helo oo dakhliga kor loo qaado. Haddii dakhliga kor loo qaado oo canshuurta dadweynaha sharafta leh ay bixiyaan, amniga hagaagaya, doorashooyinkan a ujeedaan iyo barnaamijyadan dimuqraadiyeynta baa hagaagaysa, waxaa hagaagaya inaynu kaabayaasha dhaqaalaha dhisanno oo waddooyinka dhisanno, waxaa hagaagaya incomeka qofka shaqaalaha dowladda ah soo gala, ama ciidan ha ahaado ama shaqaalaha ahaade oo dhan baa hagaagaya.
Maxamuud Nadiif Shire, warbaahinta dowladda, xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar.
Ayuu Mirac Sayr, wararka warbaahinta Dalsan TV, magaalada Qardho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.